Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona xaflad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Madaxweynihii hore Puntland ahna mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqiyey maamuladaba inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa ay sheegeen, gaar ahaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dekedaha, inay siin doonaan gunooyinkii iyo qarashka ay lahaayeen shaqaalaha dekada magaalada Berbera tan iyo inta ay la wareegeyso shirkadda DP World, taasoo ku aadan 1da bisha saddexaad sanadkan 2017-da. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.